Sidee baad ku ogaani kartaa in ilmahaagu calooshooda ay fadhido? Ilmahaagu waxay calooshooda fadhidaa markii aad ku aragtid mid ka mid ah calaamadahan oo aan rabo inaan halkan kugu sheego. Sida si dhib ah haddii ay saxarada kaga imaanayso amaba aysan ka imaanin saxaro. Saxaradiisu haddii ay adag tahay ayna qalalan tahay. Iyo 3 jeer ka yar haddii uu saxaro dhigayo muddo isbuuc ah. Fadlan haddii aad ku aragtay carruurtaada mid ka mid ah calaamadaha oo aan ka soo hadlay, isku day in aad samayso talooyinkan oo aan rabo inaan halkan kugu sheego. Sida waa inaad carruurta siisaa biyo ku filan. Iyo haddii ay awoodaan cunista, waa inaad siisaa qamadiga, galleyda iyo bariiska. Sidoo kale waa inaad siisaa khudaarta iyo fruutiska. Waxaad kaloo ogaataa in ay jiraan daawooyin lagu talagalay in lagu daaweeyo calool fadhigu, balse siismada daawooyinkan waxay ku xidhan tahay da'da ilmahaagu iyo calool fadhigooda heerka uu marayo. Marka arrintan waa inaad kala tashataa dhakhtarkaagu.